Haya.
Wixii ka sheekeeya Allaha ku rido.
Ilaahay ma ku rido, Ilaahay ma ku rido ummadda habaarka.
Maya, wixii ka sheekeeya Allaha ku rido. Meesha maxaa AIDS-ka keenay?
Maya, iska badaayo. Adiga maxaa u habaare?
Maya, maxaa keenay?
Wixii ka sheekeeya xataa.
Maxaa keenay meesha? AIDS maxaa meesha keenay?
Hadalkaa la qoray mar horaan dhahay ani.
Wixii meesha keenay Allaha ku rido.
Hadalkaa la
Naabaastiradan
Miyuutaan galay.
Daa adiga habaarka ummadda Ilaahay ka
Fiiri, gabadha ma ku caaynin, iskaay ha caaynin, Rabadaan waaye is caaynin.
Naayena
Bahasha meesha sadee gaartana sidaa ha lagu kala jooga dee.
Waa la baxay, labaa baxday.
Iska baxa.
Ka baxa marka.
Niyow, naagihii Hawiye xanuunsanaa aawo horto waa la laayahay.
Maya, maya, maya. Hawiye meesha ma taalo.
Dee Hawiye walaal dusha ma saaran karaan gabadhaan, mana ku hadli karaan.
Meesha Hawiye maaha. Meesha Hawiye Daarood maaha.
Walaa way saaran karaane. Daaroodow, kuwiina caaqirada naarta shaqeeya annaga nagu fasaxaysaan, kuwa kaleete Hawiyaha waalwaalan markay maqan yihiinaa noo imaanaysaan. Bal kuweena waalanay.
Maya, maya.
Daarooda meesha ma joogaan haddaad dadka Daarood u malaysay. Fiiri, gabadhan cid dusha saaran karta ama cid la hadli karta ma jirto. Aday hadda kaasoo qoranaya waxay ku leedahay.
Adiga Digili Minif maa tahay? Qolooyinka laga tirada badan yahay maa tahay adiga?
Maye, eyla ah, eylo sheekaa keentay.
Eylaha hadaa tahay, Hawiyaha xarash u haysaa.
War fiiri, nin ragaa tahay. Fiiri, adi qabiil ha ka hadlin, waxaan ahayn ani ha iweydiinin kow dheh. Waxaa laga hadlaya.
Laangaabaa tahay, waxaa u qarinaysaa sheegano.
Maya.
War fiiri, nagu soo biir walaal, nagu soo biir, soo dhawow.
Istaahil baa mucaarad ku tahay macnaha.
Maya, wiilkayga har, wiilkayga har.
Istaahil baa mucaarad ku tahay, rashkaa jeceshahay.
Aniga rashkan waa wiil Islaana, gabadhun waa wiil gabar islaana, labadoodaba runtaa ka hadlaa ani cidna.
Rashka ku haystaa. Ah, yes. Yani waxaan dareemayaa baay hoosaan kaa dhegeysanaaye inaa weli wiilkaas wax kaala dhexeen naagtan uu ninka soo furaa rabtaa umaleynaya.
Haboor igama salaaxay. Subxaan Allah, hay cunina baay, dadkaa cuntaa.
Ee waay problem maxaa ku haystaa naagta? Maxaa dhoosahay naagta?
Waay problem waxaan ku haystaa.
Caliimadan baalkiis ma aragtay gabadhaas ma caad ma.
Maya, aniga taas kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlay, fiiri, dhibaatada bulshada ha ula imaanin. Fiiri, dhilaa jirto ku dhaha wiilkan, dhilada jirto waxeeda way qarsatay iyada, Ilaahay wixii dhex mara iyagay u taallaa. Laakiin islaamka waxaa lagu dhahay dhibaatada markhaati ha uga dhigin walaal, ha noola imaanina.
Abay Abay fiiri, labadooda waa dameer malab saaran, labadooda kalmada dameer iyo labadiisa Laakiin waxaa lagu dhahay abaaye dameer iyo ninka saaran deema iga deeqdinaa dhahdin oo korka fiirisiin.
Ilaa imaatiin waa la sheegaa. Maya, ma kala roona. Listen, waxaan u dhehayni mataqaanaa- Waxaan u dhehayni mataqaanaa, qofka walaalka maalintaa runta u sheegtid waa inuu qaataa.
Dadkaas kalama dhamaadaan, waa la isku habaaray.
Gabadhaan waxaan runta ugu sheegaa.
Haddana run dhegeysta marka.
Listen abaayo, dad baa soo dirsaday. Waxay soo martay waa ogtahay dhibaato fara badan. Haddeeray sharciga heshay inay nolosheeda raadsato. Ani lababa waa ku kacsanahay. Dadka wax u diro gabadhan ayagaa ka hortaagan inay shaqaysato. Fiiri, ee hore u socotay wax qabsato. Markaad walaal tahay adiga, qofka walaalka waa inaad runta u sheegtaa oo dhahdo: "Walaal, hore u soco, shaqayso, wax baro, luuqadii keen, wadankii aa imaatay inaad mustaqbal samaysatid, gaari baro, war hore u soco." Laakiin marka fiiri, ani maanta haddaa ogahay qof lacag siinayo ma shaqayn lahayn. Fiiri.
Iyo dadka u nacamleeya kul ifka dadka u nacamleeya.
Waay Lacagta loo siinaa baa. Fiiri, qofka walaalka markuu dhiban yahay caawi, waa la iscaawiyaa. Islaanana annaga waa iscaawinaynaa. Laakiin waxaad ku caawisaa gabadha.
Daalama u dhiibtaan Adeerkeeda ah baa
Walaal, hore u soco, wax qabso, waxba yaa loo dirin gabadhan. Fiiri, dadka Soomaalida waa wax gabadhan maba qaldanabo.
Haddana ka aqli badan tahay aragti Gabadhaan aqli badan tahay aragtay waxyaalaha ay
Soomaalida wax u diraayo waa.
Ma istaahil adeerkeed baa u dhiibtaan hadda, adeerkeedaa nala joogay jaale.
Jaala adeerkeedna Daawud miya?
Haa.
Ma Yuusufa maswaa Isaaq nin?
Adigu qabyaaladii ku qaada kuma dhigta dhagaxow.
Dhagax capital letter waaye.
Aniga lafahay igu jirtaa weli
Wallahi qabyaaladii
Ana mid baan ku darsanayaa.
hadda gabdhaha maahane.
Soomaalidiina meesha ka hadlaysa, ninkan iyo gabadhan ayagaa iswata, saasna isku jecel yihiin. Waa kala tagnay iyo isma rabnana run maaha. Waa ii soo shaqee, dadka soo bari, haddana wax ii keen. Labadaas qof ha ku dambaabinina. Waa laba qof oo iyagu isku dabeecada, waan isdhaamin. Hadduu isagu dhaamo, isaga intuu si toos uga tago wuxuu dhihi lahaa hadduu ka tegay run ka tahay, mar dambe ha igu soo noqon, mana ku soo noqon hadday si kasta u oydo, hadduu nin fiican yahay. Iyaguna waa qof kasii daran.
Sugriye asiga abaayo sugriye kaa dhex galo. Asiga aan fiiri, gabadha waxba maba gashabo. Waxa dhan sidnay intan geeloo dhan asigay ka abuurmataa. Asigaa istaahilka daran, asaa qof xanuunsan eh, qof caafimaad qabta hadduu yahay oo diinka yaqaano waa ninkii soo istaagay publicada dhahay gabadhan dalqadee abay dhegeyso, waa ninkii dhahay gabadhan dalqadaheedu waa iga dhamaadeen.
Marka maya de warka iga sugnaata dhan baa hadlaysana waa dhegeysanayeen.
Waa ninkii haddana dhaha waa qabaa because handicap. Waa ninkii nin caqli badan ma ahan loo malaynaya maaha.
Hadda marka Laisma isma dhaantiya dhasheed weeye. Marka midkoodna maxaa gooni loogu faansanayaa labadan qof iyay dembiga iyo ma soo maridin miyaa? Marka mise dadka rabtaa soonka ka furtaan ninkan iyo naagtan iyagaa laba qof oo is arkooday ah.
Dhagaxaa dadku bilamihooda walaalayaal soo furo.
Adiga Maama Shukri, Maama Shukriyey.
Ayagana dembigu ku gaar yahay. Idinku ha kusii dambaamina. Midna gooni ha u faanin, midna
Maama Shukri.
Riyay abaayo filankaan ka hadlaynay, wiilkan isagaa qabiil keenay.
gooni ha loo caayin.
Aniga mar hore waxaan taagnahay, haddana taaganahay, gabadhan waxa dhuminooyo oo cadowga ku ah waa dadka wax usoo dirooyo.
Yeesan wax usoo dirno, ha dhahaan walaal noloshaada qabso, hore u soco, iskuul baro oo wax qabso.
Dadka wax soo dirayaana showstina bay wax u soo dirayaana, sadaqa kama aha.
Taasaan ka Yes.
Sadaqa kama aha.
Xaasidkeeda waay abaa.
Ma aha sadaqo.
Haddii sheeko saas ay ku shaqayn Soomaaliya dowladda
Dhagayso. Sadaqa kama aha, gabadhu curyaan ma aha, isaguna curyaan ma aha.
Fiiri abaayo.
Waa laba qof oo xoog leh oo weliba dhalinyaro ah.
Suga, suga, suga.
Maya Shukriye, hadda qalbigaaga abaa haddaad ka hadasho dadkan wax u dirooya maxaasidkeeda mise Ma aha bas inaan ii kala sheegtid.
Maama Shukri, Maama Shukri. Maama Shukriyey.
Maqlayso male muud gal.
Maya, dhegaysta, warka aan kala helno, warka aan kala helno.
Maama Shukri.
Dadkan labadan waqti kusoo biiray miidiyaha, labadan qof oo kusoo biiray iyo haddana dembi ay ugu soo biireen, dadkiina ku dambaabe, lagu wada dambaab.
Ma maamadaas
Wax aan dambaabin waa yar yihiin. Waa qof caqli badan oo ka aamusay oo banaankaa ka maray baan dambaabin, laakiin dadka innagoo kala ah haddaynu ka hadalno waa dembi, waxaynu sheegaynaa waa dembi. Labadan qof yaa lagu dambaabi? Laba qof oo dhalinyaro oo xoog la weeye, ha shaqaysteen.
Maama Shukriyey.
Qofkii lacag siinaya dadka abaartu baabiisay, dadka curyaamiinta ah, dadka indhahala, dadka adimada beelay, Abaartii Soomaaliya abaar baa, dadka hala siiyo lacagta.
Maamadeed diidan tahay, noo faham.
Labadan qof qofkii lacag siiya iyo istaahil qofkii lacag siiya waa lacag shoowistino ah, aakhirana u imaamayso.
Waana cadowgeeda koowaad ku dar, Shukriyey, waana cadowgeeda koowaad ku dar qofkii lacag siiyey.
Dadku ayagaa lacagtooda iska leh.
Maama Shukriyey.
Qolka cawada isku yaacay.
Halo, Haa, waa maqlay, haa walaalle.
Maama Shukri.
Shukri, wiilkana hadal muud gala.
Waa maqlaya.
Horta Maama Maama Shukriyey, istaahil way saxan tahay, ninkaa qaldan ma garad.
Hay hay. Haye.
Diinta Islaamka waxayna fartay, diinta Islaamka waxayna fartay gabadhaada inaa ceebteeda asturi kartid, ceshan kartid, ay kaa dambaynayso akhlaaqiyan guri wanaagsan inaad ka soo kacdo haddaa rabtid, waa inaa adiga wanaagsan tahay, soo maaha?
Haye, waa sax.
Gabadha wiilka meeshuu uga caqli celi lahaa, maadaama oo inuu ka caqli badan yahay dadka intooda badan ay isku raacayaan, waa inuu gabadha u caqli celiyaa, uu sasabtaa, uu mataqaanaa wax kastoo ay rabto uu sameeyaa, ma garad?
Sax.
Haye.
Gabari waa sasabasho, in la qasba maaha. Maama.
Haye.
Noo dembiyaa hadda haddaa rabtide, Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhii wiilkiyaa kula saxan.
Oo gabadhii
Maya, warkaan kala sugna marka anaa warka ku warramaya.
Shukriya, Shukriya, isu ninkii dharka gedi waayo naagta
Warka anaa ku warramaya. Ninka ragga ahi waa inuu naagtiisa murwada ah, xaaskiisa waa inuu ceebteeda asturaa, waa inuu ceshadaa. Waa sax, waa sax warkaas. Waa inuu naagtiisa ceshada.
Maxaa dhahay Abyanay?
Ba hadda dhegayso, warkaan kala helno. Inuu ceshado xaaskiisa oo ceebtiisa ceebteeda asturo oo gurigiisa iyo reerkiisa ku filnaado ceshado waa wax wanaagsan, waa waxa sharciya, waa waxa ragga lagu yaqaano. Laakiin ninkan anu hadda laftigiisu inuusan caadi ahayn baa inii sheegaya. Gabar wixii fayow oo caqli laa la celiyaa. Haddee naagtu caqli lahayn oo aan la celin karin, ninkan raggaa waxaa laga rabaa banaanka inuu ka maro, geed dheer iyo geed dhaaban muslimka ugu sheego, uu ka cararo hadduusan celin karin. Inuu haddana ka cararo xaq buu leeyahay hadduu celin karin, hadduu cesho kale inuu ceshado. Marka qofkii la celin karaa la ceshada, haddii qofka la celin waayo isagaa waxaa laga rabaa. Haddaysan gabadhu caqli lahayn oo la celin karin, laan ilmuhu 4 jir maaha, 5 jir maahe, ilmahaaga sabigaa baa la ceshadaaye. Naag guur soo gaadhay oo nin soo guursatay oo niman soo madhay, hadday wax kaa maqli weydo, naa duurkaa iga mar. Ninkan waa laga rabaa sharci ahaan iyo xaq iyo run ahaan, waa laga rabaa banaanka inuu ka maro. Laakiin ilmo yaroo la celinaya maanta istaahil ma aha. Haddii ayadu ceshan waayo inuu ka tagaa la rabay. Marka ismadhaantiya dhashood weeya, waxaan ii leeyahay waa ismadhaantiya dhashood. Dee ninku hadduusan naagta wixii xunba ka siqsiqsanay, naagaana celin karin, war iga maqlay, maxaa hoos dhigay? Naa iga tag baa igu filan, habaar alla kugu ridiye. Haddii naagtoo ninku nin xun yahay oo ee yahay, uusan wax nin sharfiya iyo karaamo aan ku haysan, haddaan naagahayo aan ka waayo ninka sharaf iyo karaamo, dee waa ka tegaya aniguna asagana war iga tag baan leeyahay, naclad kugu dhacdaye iyo naclad.
Daaroodka Hawiyahay ku xumeynayaan, soo maaha marka?
Maxaa xumayn kara laba qof oo isguursatay? Maxaa Daaroodii Hawiye ka galay? Masiirka iyo guska iswasiyaa Daaroodii Hawiye keliya. Maxaa aniga ninkayga haddaan jareer guursado, jareerkayga anaa guursaday. Haddaan jileec guursado, jileecayga anaa iskale. Maxaa qabiil ka galay nin iyo naag isqaba? Maxaa ka galay? Soomaali waa is wada qabtaaye. Ma waa is wada caysanaya.
No, no, waa lagu xumeynayaa, fahan adiga shaxdiyaada fahmin, waa lagu xumeynayaa.
Maya, laguma xumaynayo. Waxaas waa dariyo cuqdad, waa cuqdad. Maxaa loogu xumaynaya? Ninkaan hadduu nin fiican yahay, naagtaan ha ka tago. Haddee naagtu xun tahay, naagtana ninku hadduu xun yahay ha ka tagto, banaanka ha kala mareen. Labada qof oo isku yimid, laga caqligooda iskugu yimid. Daarood intuu gacanta soo qabtay ninka uma keenin.
Maya, annaga hadda waa naga adkaateen.
Haween intuu gabadha gacanta soo qabtay, haweena gabadha istaahil intuu gacanta soo qabtay uma keenin rashka uma keenin hawiyana. Labadan qof ayagaa isku yimid, hadday is rabaana ha wada dhaqmeyo, muslimku siduu u dhaqmayo iyo islaamka iyo ummadda Nebi Maxamed iyo sida Sharafta islaamku ahaa ha u dhaqmeen, haddii kale ha kala tageen. Marka diinta islaamka labadooda ilaah waa nagu dambaajin, waxay haystaan
Cabdilaahi Diiflaa rabtaan inaad kaftan ka xirtaan, dhib ma leh.
Waraa dhagaxow, dhegeyso.
Doonaa asagana.
Walaalo, ma hadli karaa aniga? Maantana hadlayseynay.
Maxay tahay?
Haa,
Ma Daarood baa isku keenay mise Hawiyaa isku keenay? Hawiyaa intuu gacanta soo qabtay Istaahil rashka uma keenin.
Ninkaan dhaqan ma laha.
Walaalo, u yara kaadi.
Rashka gabadha naga gursa ma oran.
Hadal adiga.
Daaroodna uma keenin rashka. Labada naagoo laba qof oo waaweyn weeye, midkoodna ma yaran.
Royal.
50 jir Mise rashkaa yar?
Eedda u kaadi.
50 iyo 60 bay kala jiraan.
Eedda u kaadi.
Waa dad
Eedda u kaadi waxay-
Maama Shukriye, sug
waaweyn oo cilmiya.
Eedo Shukriye, u kaadi walaalo.
adiga. Kicine.
Eedda u kaadi macaan.
20 ma jiraan.
Dhegaysta. Ee Shukriye walaalo, u kaadi macaan. Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dadku aysan fahmi karin meeshaan problemka Soomaalida iyo dhaqan xumada lagu hayo in laga sheekeeyo weeye. Ma aha maantana inaad ku meeraysataan Daarood iyo Hawiye. Daarood waa qabiil weyn, Hawiyena waa qabiil weyn, waana intaasoo qabiil ah.
Hadda asagaa yiri Daaro Hawiyaa lagu xumaynaya, asagaa yiri wiilka.
Laguma xumaynayo dadkaani walaalo, meelay ka fikiraan aniga waa garan waaye.
Billaahi min ashaytaan
Waa in Shukriya, u kaadi walaale. Dhaqan xumada meesha taalo waa in Shukriya iyo mute-ka yara gal macaan. Buuq dhiiran baa meesha ka jiro.
May hadhow ma ka soo bixi karta no?
May, way ka soo baxaysaa, naag weyn waaye. U kaadi adiga, maxay uga soo bixi weyday? Ayadaa gashay, ayadaa noo timid. Shukri naag weyn oo reer magaala waaye, maxaa kugu dhacay? Walaalo, meesha dhibaatada taala waxay tahay Daarood iyo Hawiye hawshaan ma haysata. Hawshaan waxay haysataa shacabkeena Soomaaliyeed iyo dhaqan xumada dunida lagu soo kordhinayo iyo Soomaalinimada maanta jirto waxa lagu soo kordhinaya meesha taala. I don't understand waxa ugu meereysanaysaan Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood meeshaan ma taalo. Istaahil iyo wiilkan dhaqan xumada ay Soomaalida ku hayaan, specifically Istaahil dhaqan xumada ay hayso. Istaahil dhaqannimo waa war adinku weligiin maaragtay naag la qabo waa laleeyahay waa la qabaa, waa marmar, haddana geedkeeda ka sheekeynayso. Waa waxyaabaha aan qaadan waaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Way buuxaan.
Qof ka sheeka hadda ha buuxaan, hadda ayadaa aragnaa, ma ogtahay?
Hooyo, sugba.
No, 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 kulli waa aragnay, waa lagu sheegayaa, ma garat? Kuwa ayada dhali karaa ka sheekeynayay, ayada keligeed maaha.
Dhagaxow, dhagaxow, sugbo. Abaay, gabadhaan fiiri, nin dhahay xaaskayga saddex dalaaqaan ku furaa, haddana dhaha waa qabaa, intee ka jirtaa diintaas? Isagoo ka qof kale handicap ee xanuunsan, qof caafimaad qabto.
Abaayo, fiiri, aan kuu jawaabo. Love, abaayo, aan kuu jawaabo macaan. Adduunka meelay ka jirta malaha, waa runtaa, laakiin Istaahil, fiiri, ragga iyo dumarka isku mid ma aha. Ninkan naagtan as long as ay available tahay, he wants inuu iska haysto. Asagoo furay, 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 reerkan mar horuu dumay, saddex dalqadood waa horey dhacday, qaladaa loo wada joogaa. Aniga kuma dhahayo ninkaana saxan, 100% kuma dhahayo ninkaana saxan. Love, i dhegaysa abaayo. Qabiilka dadka uu wado iska daaya qabiilka. Dhaqankan anaga ka hadlaynaa. Dad waaweyn baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, aabbayaal baa tihiin. Haddiina ahayn waa noqonaysaan futureka ilmihiina, futureka iyo futureka dhaqanka bilaaban doona aniga ka hadlayaa. I don't understand markii Istaahil laga hadlo waxaa u rabtaan ninka inaad ka hadashaan. Ninkan wuu dhaqan xun yahay walaal, ninkan wuu dhaqan xun yahay. Kashka for as long as gabadhan ay availability u hayso, for as long as gabadhan ay taagan tahay, he's gonna hit ninkan. That's the bottom line. Aa isfahana walaal. Bottom line-ka wuxuu yahay as long as gabadhan ay available u tahay Istaahil ay fiiri, ayadaa la rabaa inay isqiimayso, ayadaa la rabaa inay tiraaho aniga albaabkan kaaga baxay, inay Ilaahay tala saarato, inay tukato, inay Ilaahay u dhiibato taladeeda. You understand? Marka Istaahil ayadaa laga rabaa saas inay samayso. Kani waa nin awalba single buu ahaa ninkan, awal 100 buu ku xirnaa keligiisa until Istaahil ay timaaday. Istaahil markay saa u timaaday wax walbaa isbedelay. Abaayo, aa ismaqalno. Istaahil waa gabar sharaf leh. Aniga idinma dhaha Istaahilaa xun, laakiin Istaahil waxyaabo badan oo ay samaysay baa jiro oo la raba inay joojiso.
Abaaye, salaamu calaykum.
Istaahil waxyaabo badan oo ay samaysaa jiro oo la raba inay joojiso. Taas fahma.
Abaa, su'aasha ma ku weydiin karaa marka?
Taas fahma.
Su'aal ma ku weydiin karaa ba?
Hal su'aal ku darsan lahaa anigu, hal su'aal.
Waa layga soo bixiyo, nololna ma haysto, daruufo iyo nolol badaa igu kaliftid inaan aniga asiga la noolaaday tiri, laakiin
Ida, ku darso, ku darso.
Salaamu calaykum.
hadda waxay tiri waxaas wax ka daran Cabdullaahi uu sheegay intaas in ka badan ii geysatay oo damage ah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin wada salaamay intiina meesha saaran, laakiin halan aniga fikrad ka duwanaan qabaa, ma fahanteen?
Badanay qarinaysaa, laakiin ninka ragga abaya asaga gabadha wuxuu ku haysto.
Haye.
Gabar baa hadlayso, xishmad yeesha walaal.
Ida.
Gabar baa hadlayso, ayuu yara kaadino. Love, ku soco.
Qalbiga wuxuu ku dhahday aniga rashka kuma noqdeene.
Anigoo kaa tagnay oo kaamkayga iska aasiday oo hoolashiida iska haysta, asigaa isoo celiyey. Waxaan ugu soo noqday tiri daruufo iyo barbareem kale i jiro oo ii qaasaan sheegi oo meeshaan aan ka sheegi karin.
Qusaysa ma aha hadday ii qusaysa.
Dhibaato weyn oo ii geystay tiri ninkaan, damage badan oo ii geystay tiri. Cabdullaahi waa ogay tiri wax kasta oo dhibaato aan sameeyey tiri, laakiin waxaas wax ka darnoo rashka igu sameeyey tiri, laakiin meeshaan ma ka sheegi kariye tiri, dhibaa iiga imaanayo gabadha waxaa laga rabaa.
Rashka miyuusan ahayn? Sorry, loof ay sug ii yara kaadi. Rashka miyuusan ahayn ninka dabadiisa qaqabanayo oo videoga noo soo gala? Dhaqan xumataas ka weyn maa jirta? Maxaa ayada keli loo fiirina?
Isaaqay abaay, gabadha hadda sheeko kale wadaa.
Arrintan horta qabiil hal mar waxay ray suga.
Isaaq abaayo.
Arrintan horta qabiil shaqa waxay
Walaal, hal mar, walaal, hal mar ii kaadi walaal.
Hal kelmad le ku darsanaya anigu, hal kelmad bas.
Wiilka u imi rabaaye, suga idinka.
Ku darso walaal.
Hal kelmad bas aan ku darsanaya, maanta dhan baa hadlayseene. Arrintan horta qabiil shaqo kuma laha. Haddii laakiin qabiilba ay noqoto oo qabiilba in dusha loo saaro ay noqoto.